Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadkayga, dhulkayga, gobolkayga. Wararta waa idin salaamay, duhur wanaagsan. Inta Facebook igala socoto aad ayay u mahadsan yihiin. Inta YouTube channelka Mustafana Arlaadi channel igala socoto aad ayaan u salaamayaa. Wareedha, inaad wax taageertid ma xuma, laakiin qof maanta Digil Mirifle waxaa looga baahan yahay inuu taageero qof waxqabad leh. Gobolka Nasiiba ee Koonfur Galbeed waxaa looga baahan yahay qof amnigaas horeeya, goboladaasi amni ka dhiga. Annaga cawaan manihin, dad soo jeedaanahay. Dhallinyarada Digil Mirifle daanahay, waa soo jeednaa. Siyaasiyinyay yihiin oo aad mar kasta isboobaysaan, maanaha campaignkan maqaaxidan Koonfur Galbeed isku dagaalaysaan oo waxana aadan u qabanaynin. Annaga taasna ma marto. Runta in laysku sheegaa wanaagsan. Qofkii waxqabad leh Koonfur Galbeed Ismaaciil Cumar Geelle ku noqonaya, weligiisa xil laga qaadi maayo. Qof siyaasi ah gobolladaas horeeya ayaa loo baahan yahay. Digil Miriflow horta soo doorta. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga wecel iyo kaniis iyo tuugba annagaa dhalna, macnaha annagaa dhalna. Digil Miriflow ka dhasha wecel aan wax qabanayn. Waxaan arkay kuwa le ee gobollada dhexaa la xureeyey oo runtii waa ku bogaadinayaa. Annaga waa xureynaynaa gobollada dhexe. Qof raaweena Ilaahay iimaanka idinka qaaday, maxaa gobollada dhexe u geeyey? Gobollada dhexe maxaa ka yaala? Maanaha hooyadiisna allaa ku yaalay. Waxa meeshuu ka soo jeeday hooyadiisii ayeeyadiisa una qabateen la saaray oo abaar meesha ku hayse oo aan hay'ada amniga waxa hay'adaha taa gaari karin aan jirin oo una qabateen saaran. Marka Hawiyeyaa idinku shaqaysan, wacel Hawiye la shaqaysan, aniga warkiis ma hayo. Waxaan warkiisa hayaa qof Digil Mirifle ah oo deegaanka u dhashay oo maanta Baydhabo iyo Buur Hakaba iyo ama dhulkaas degan ama Shabeellaha Hoose degan. Koramku noo buhiyo, noo sheergareeya. Marka beryahan waa yara waa maqnaa oo runtii farsamo iyo waxbaa igu jiray. Marka insha Allah kaas waan ka cudur daaranaya.